Laakiin ka waran adoo guddoomiye baarlamaan ah, haddii federaalkii maamul goboleedyadii ay ka dhacayeen in qof xuquuqdiisii la doodsiiyey oosan waxba dooran ama la dooran lahaa laga hor istaagay, ka waran mas-uuliyaddeeda soo qayb
Proceska dooda waxaa proceska haddiiba doorasho ay tahay, barlamaan ma soo dhexgalaya, xukuumad ma soo dhexgalaya. Proceska dacwadu wuu marayaa, maxkamad sare hala geeyo ama guddi khilaafad hala geeyo, ilaa markaas iyo maxkamad dastuuri hala geeyo. Dhinaca dooda yani ay qaadan racfaan u qaadan karaa, meeshu ka socon karaa, laakiin baarlamaanka ma xukumi karo. Yani intuu soo kale kursigaygan waayo aniga hal ii xukuma raalli ma noqonayo.
Dood sharciyeed aad ku taageertay shakhsiyaadkaasi cabanaya waqtigaasi ma jirtaa ama dastuur taageer dastuur?
Taas waxaa waye haddii oo dadkii waa loo jeedaa in xaqii aqoon la tusiyo, laakiin haddana waxaa la fiiyaa danta guud iyo degenaanshaha dalka la fiishaa. Lama sii shido, lama sii shido. Waa dhacday asfar 2 4 sano hadday dhammaanaysa, waa dhalinyartaa, hore u soco waa la dhihi karaa. Laakiin haddii aad tiraahdo ka waayo, laakiin in laga digtoonaado, laga hortago, laga digo, dibna ay u dhicin, laga dagaalamo waa okay. In maarata laga digtoonaado arrintaas, dan guud ahaan loo wajaho, laakiin inay sii socoto maaha.
Marka adi maqsuuda ka tahay hadda kursiga waa lagu dardarsiiyey sida aad sheegtay, inaan la sii shidin, laga gudbo, 4ta sano soo socota aad sugto.
Inaan la shidin, ha, inaan la shidin oo dib loo raacin. Waxaa waaye hore aan uga socon, waayo dalkan waa curdan. Haddii aan saa usii wadno waxa waa caarsanayna, waa caarsanayna idhaahno, inta aan haysana naga baabi'ayso. Haddaa lasoo kabanayo waa curdan, waa maarata ee dimuqraadi oo minay minayn ah, minay minay oo kala dhisayo oo aan ilaalinayno. Marka waxaa habboon in maarata laga sabro muddo, waa beri imaanaysa, waa wax siyaasa, waa la garaa, laakiin in laga digo, laga digtoonaado sida loo dhaqmay ama maamul goboleed ay u dhaqmeen, dib dambe ayna u dhicin, waa in wax laga taxadiraa taas.
Waxaa jirtay kuraas ka mid ah kuraasta baarlamaanka 11aad oo dhaliilo iyo ay ka yimaadeen doodo fara badan, kuwa lagu celiyo doorashadoodii. Kuraasta qaar weli kor baa loo hayaa. Waxaa ka mid ah kursi baarlamaan golaha shacabka ah oo uu ku tartamay taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka Fahad Xaaji, ahaana la taliyaha amniga qaranka markii ugu dambeysay. Kursigaasi maxaa lagu haystaa bay kula tahay, maadaama sharci yaqaan aad tahay?
Haddii mar xukun waxaa dhacay, maxaa la dhahaa, xukun maxkamad sarena waa arkay. Marka haddii mar xukun maxkamad sare dhacay, inaan ka hadlo oo ma qurux badda, laakiin intii oo dacwad ah uu sameeyey, dacwad oo u geeyey, maxaa la dhahaa, guddi khilaafaad uu geeyey maxkamad sare, intii waxaa waye xukunkii saas wuxuu ku dambeeyey in maarata dib loogu noqdo. Xaq buu leeyahay inuu ka qayb galo. Haddii mar dib loogu noqonayo berito, haddii lasoo bandhigo, kama reebana inuu mar kale ka qayb galo, laakiin si shafaafi ah oo yani oo maarata daah furan ha loo galo. Ninkii aad ka raysan inuu qanco fiican oo gacanta ku geliyo, waa iga badisay, aad ku guulaysatay. Laakiin haddaad tiraa xalaabe iyo muruqi waxaas isku dayo tiile waay. Marka waa u bannaan tahay haddii dib ha loogu noqdo, la ha lagu noqdo, waxbaa qaldanaa. Hadda yani muwaatin waayo, waa kama reebana asaga inuu ka qayb galo.
Laakiin daawadahayga wuxuu isweydiinayaa, adigana aad qirtay wadiiqadii loo soo maray doorashada in lagu jiro oo 100% aysan sax ahayn. Waay, sababtu maxay tahay in kursiga hal xildhibaan ama hal mas-uul lagu dheganaado ilaa maxkamad la geeyo?
Xildhibaan ama
Hal qof kursigiisa in lagu dheganaado ayadoo wixii lasoo wada maray la ogyahay, maxay tahay ujeedkeeda?
Qofka caadi ma ahayn qofka marka kursigiis lagu dhegay, kursi caadi ma ahayn oo sibaa yani kooxaysiyaa jira meeshan, waa la kooxaysanaya, مش caarife ilaa aakhiri. Waana jirtaa in qofkan yara maaragtaa uu nufuud dheeraad ah dadka kale aan lahayn uu lahaa dalka ku lahaa markii uu xilalkaas hayay. Nufuud ha noqoto dhinac dhaqaale, ha noqoto dhinac amni, yani meelo badan buu nufuud ku lahaa. Marka nufuuddaas ayada ah shakiga keentay. Hadda beri ba soo muwaatin caadi ha galaba, waa u bannaan tahay. Waa dhacday meel oo dhan, waa lasoo dhacay, laakiin kan waa lagu sii dhegay. Waxaad moodaa nufuuddiisa asaga ziyaada inay ahayd oo ku lahaa meesha. Nufuuddaas ziyaadada ah yaa keenaysa marta in asaga gooni ahaan loogu dhoway oo la fiirsho. Laakiin hadda muwaatin caadi ah waaye, xukuumad oo neutraala timid, guddigii oo jacburka ahaa sheekays waa dhammaatay, guddi madax bannaan ee qarana qabanaya sheekada, yani boseska qabanaya. Mana filayo guddiga oo madax bannaan marata inuu wuu dhaamayaa kuwii hore. Haddiise kuwa gacanta oo maamul goboleedka ma wada gelayo. Waxaa waaye xoogaa haddii 100% aysan noqon, laakiin 50%, 60% xoogaa maamulka waa ka
Marka kursigaas Fahad ee la haysta in awood dheeraada uu lahaa, uu xil hayay oo la tuhmayo unbaa uu ku la'yahay.
Faatixa, waxaa weeye fiiri, doorashooyinkii hore oo waagii dimuqraatiga aan ahayn, wuxuu dhahay qofka oo doonaya inuu xildhibaan baarlamaanka noqdo waa inuu 6 bilood ka hor ka tagaa xilka oo xukuumaddu u hayo. Laakiin adoo xukunkiina haya, waxaad adeegsanaysa waa wadii xukuumadda waaye, xoolihii xukuumadda, baabuurkii xukuumadda, badiwartii xukuumadda, tigidka xukuumadda waaye. Marka waxaa isku hayntaa luskeeda waxay keenaysaa, way saameynaysaa doorashada meesha ay samaynayso. Marka haddii adoo madaxdii nabad sugidda ah intaasoo ciidana ku waardeynaysa, intaasoo xasaa socotaa, intaasoo dayuuraa wadataa, nufuuddaas intee ka keentay?
Laakiin madaxa nabad sugidda ma ahayn Fahad markuu hadda
La taliyo ahaa, la taliyo madaxweynu ahaa, kama tegin shaqada, wuu haystay. Laakiin tan fiiri, maxaa ahayd xikmadda ku jirto? Maxay tahay in la yidhaahdo qofka doonaya inuu noqdo baarlamaan, xubin ka noqdo baarlamaanka, 180 maalmood ka hor, sharcigay ku taallaa, 180 maalmood ka hor waa inuu shaqada ka tagaa, xilka wareejiyaa. Ma fahamta?
Laakiin keligiis kuma koobna Fahado, waxaa jira mas-uuliyiin badanaa jira.
Fikrad ahaan aan fiirino, waxaa looga jeedaa waxaa weeyaan qofkaas inuusan nufuud xukuumi ah meesha ku yeelan markuu tartamayo. Laakiin adigoo fadhiya madaxtooydii baad fadhidaa oo amaraad bixinaysaa, ma amarkaad ka bixisa Xamar wuxuu ka fulayaa Beledweyne ama meel kale. Marka anaa kula tartamaya miskiin waaxid maa cindu walaa basla ayaa la tartamaysaa. Marka ma iskeenayso. Laakiin kasoo deg faraska aad fuushata, aan wada tartano anagoo siman. Marka xikmad iga badi, hadal iga badi, مش عارف ilaa aakhiri, laakiin ha igaga badinin qalabkii oo shacabka. Taasay u tahay. Marka waa nufuud aan ku sheegay waa midaas. Laakiin ma dhicin, isaga keliya ma aha, generaalaa jiray, مش عارف dad badan oo xilka aan wareejin oo shaqaynaya, كل هذا ما يصير يعني ma aha.
Marka saas aad sheegayso hadday tahay, waxay ahayd inta ku soo baxday xildhibaannimada ee dhammaan wadiiqadaa soo maray in xildhibaannimadooda la hakiyo, maxkamadda la geeyo.
Ma inay marka xilka inayna tartamin ba ahayd iyagoo xilka haya. Laakiin adoo xilka haya waxaa qaanuuni ma aha. Xilkan haya waana tartama. Waxaa keliya loo ogolaya waa nin xildhibaan ahaan jiray oo haddana dib u doorasho raadinaya. Kaas keliya waa samayn karaa, xil ma hayo. Waa muddo ahayd, muddadii waa ka dhamaatay, mid kaloo raadinaya. Laakiin xafiisaan fadhiyaa oo qalabkiisa leh, mixiisa mashaacir nufuudaas leh oo qaran ahaan aan u fulina, anoo sita ayaan meesha imaana. Ma nin caadi la tartama ma keenayso. Marka nufuudaas asaga keliya maa, dad badan ay ku yeelatay, asaga tiisa zaa'id waay min almumkin, laakiin meelo badanaa jirtay oo dad badanaa jira oo nufuudaasi maarata xilkaas haya tartamay haddana. Iyo plus maamul goboleedyadii oo waxaa keenay falsafadan oo ah laba qof keliya tartamaysa. Annaka ayaantii markii aan dejinaynay doorasho dadban, ugu yaraan laba qof baan niri, ma dhihin laba qof keliya, hoosaan ka xirnay laba, ugu yaraan laba qof, laakiin 10 hadday ku timaado hal kursi waa shaqayn kartaa. Ayaga maxay dhahaan? Maya, laba waay, halkoo minxiis waa kan, waa annagaana kala dooranay.